Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta fiidiyowgaan noo wadna fiidiyoyaashii hore lamid maaha. Waxaan ku dayaynaa inaan kusoo tukanno masaajidka ugu weyn uguna quruxda badan leh deegaanka Soomaalida. Ma waxaad isweydiinaysaa masaajidkee ugu weyn magaalada Jigjiga? Annagaan soo tusayna, nala socdo. Hadda suuqii caadiga ku dhex jirnaa, yani wax saaid nooga fog, aad noogama fogo, meelahan yara dhow buu ku yaalaa nolosha markaa.
دائما أبدا على
Maadaama jimcaha lugtu khayr badan tahay, waxaan isku daynay inaan soo lugayno, yani aad buu nooga fog yahay, laakiin hadda waxay noogama hadhin, waa gaadhnayba namari.
والثقلين.
Haatanna waxaan soo gaadhnay masaajidkii ugu weynaa magaalada Jigjiga mise ugu milicda quruxda badnaa. Walaan isla arki doonaa nolosha.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على
Dhalinyaro, waxaa naloo sheegay masaajidkan inay halkii mar ku tukan karayaan dad gaaraya 40,000 oo qof, balse aan middaa ma hubno, bal dhexdiisa ayaa gali doonaa nolosha.
والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم.
Waa maalin jimcaha, aan isku dayno inaan salliga nebiga ku salino sal Allahu alayhi wasalam. Eegana sheekhayaalan dhiibina.
Waasuu inoo sheegay sheekheena weyne Cabdisheekh.
Videoga share gareeyo, followgana taabo.
Waad maqlaysaa.
الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Guys, alxamdulilah, eegan salaada ka soo baxnay. Haddana waxaan isku daynaa inaan suuqa sii dhex marno.
دائما أبدا على حبيبك محمد سيد الكونين والثقلين.
Guys, wallahi yani suuqa ka qadayaa islahayn kuwan ka gaari kari weynay, yani cadceedda koon naga siisay. Eega xaafadeena iska nimid, maasha Allah. Dee kaameramaankayguna way iga hadhi lahaye, warar iska tagta haddaba. Intan waa hal qof unbaa loogu talagalay.
Guys, ninkan ma fasaxayo, waan la dilayaa inta haru meesha soo dhigay. Isxasuusinay subscribe, like, share. Asxaabta odayga soo fadhiisata.